Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan hay-adaha dowladda ayaa ka qayb galay munaasabada xuska 8 Maarso oo maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Iidle.
8-da bishii Maaj sanadkii 1917-dii ayaa loo aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka. Sannad walba caalamka ayaa laga wada xusaa maalintan oo u gaara haweenka, waxaana lagu soo bandhigaa horumarada ay gaareen haweenka iyo caqabadaha haysta intaba. Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada sida weyn looga xuso maalintan caalamiga ah. Munaasabada waaweyn ayaana la qabtaa marka la gaaro 8-da Maarso ee sannad walba, kuwaas oo lagu soo bandhigo waxqabadka, caqabadaha iyo horumarada haweenka Soomaaliyeed. Munaasabadda sanadkan oo si weyn ay u soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka ayaa lagu qabtay maanta Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Wasiirka Wasaaradda Haweenka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, hoggaanka Ururka Haweenka Qaranka kan gobolka, xildhibaano, wasiirro, saraakiil ciidan, fanaaniin iyo qaybaha bulshada ayaana ka qayb galay munaasabaddan oo lagu qabtay xarunta Jenaraal Kaahiye ee Booliska Soomaaliya. Ugu horreyn, wasiirka Wasaaradda Haweenka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa munaasabadda daahfurtay.
Qorshe howleedka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha aan ku fulinayno annagoo ka kooban dhammaan hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, taasoo lagu aasaasayay xeerar. Aan uga mahadcelinayo haweenka culummada halkan ku sugan iyo guddiga culummada iyo dowlad goboleedyada iyo bulshada qaybeeda kala duwan ay ugu horeeyaan bulshada rayidka. Afartii xeer ee aan warqaddii commitment sheetka wasaaradda aan kugula galnay, laba xeer oo ka mid ah ayaa noo soo gudubtay. Abriil horaanteedana waxaan rajaynayaa inay soo dhammaystiranto labada xeer oo kale oo aan culummada Soomaaliyeed uga fadhino. Sidaasi lamidana guddigii madaxa bannaanaa dhismihiisa ee xuquuqda aadanaha.
Halkudhiga sanadkan ayaa ahaa abaalmarinta sanadlaha ah ee hogaamiyaha beesha lixaad Dr Caaisha Xaaji Cilmi, isla madasha ayaana lagu abaalmariyey. Dr Caaisha Xaaji Cilmi ayaana abaalmarinta kadib hadal jeedisay.
Maxay haweenku nagu soo biiriyeen marka la leeyahay beesha lixaad? Beesha war beesha lixaad Soomaaliya waxay u keentay dowladnimo. In dowladdu dhisanto oo dowladnimo la sameeyo annagaa ka shaqaynay, sina uma ay rabin. Waxa aan u qaadanayna waxay ahayd waxaan hooyooyinkii baan nahay.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay xubno isugu jiray wasiirro, xildhibaano, saraakiil iyo xubno matalayey ururada haweenka Soomaaliya.
Waa maalin ku astaysan haweenweynaha adduunka, annagase waxay noo leedahay micno gaara. Micnaha ay noogu fadhido waxa ay tahay in haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, ay haweenkeenu yihiin lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed, halgamayaasha bulshada Soomaaliyeed, gobonnimo doonkii bulshada Soomaaliyeed iyo dadkii u horseeday ummadda Soomaaliyeed inay sabatabaxdo markii la soo gaaray dagaaladii sokeeye iyo burburkii.
Hooyo Caaisha, waxaan kugu hambalyeynaa halgankaa ka bilowdeen Carta inuu miro dhalay oo maanta la haysto. Keliya maaha gabdho wasiiro ah iyo gabdho xildhibaan ah, xataa inaa haysatiin haddaad tihiin beesha lixaad gabdho hubaysan oo qoryo idin sida.
Wasiir iyo tiimka wasaaradda iyo tiimkii abaabulay xafladoo dhan, kelmadda marwo afkooda way ka ilaaliyeen. Haddaa u fiirsataan, mudan kelmadda la dhaho bay soo kordhiyeen. Aan isku dayno annagoo dhan inaan iska dayno. Hadda markaan rabo inaan gabar wasiirada u yeero, waxaa la odhanayaa maamo wasiir heblaayo. Nin iyada ka odaysan markuu halkan soo istaagana waxaa la leeyahay wasiir Cali Faarax baa soo istaagay. Marka gabdhaha mudnaantoodu mas-uuliyaddooday ka bilaabanaysaa, titleskooda in loogu yeero ahamiyaddeeday leedahay. Wasaaradda arrintaas aad baan maanta ugu bogay runtii. Waxaa kale oon aad ugu bogay meemka iyo thiimka ah la dagaalanka argagixisada ee halkan maanta aad ka wadeen, garanwaaga guryihiina ka soo saara. Arrintaas aad bay waxay u tahay arrin ahamiyad leh.
Dabaaldeg wacan insha Allah. Guul baan u rajaynayaa haweenka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin. Waxaan leenahay guulaysta, lafdhabartii dalkaanaad tihiin, halganka wada, garanwaaga guryihiinna ka soo saara.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo munaasabadda ka qaybgala ayaa ka hadlay muhiimadda hooyada iyo xuska maalinta 8-da Maarso.
Dowladda ama xukuumadda waxaa ka go'an dan qaran, xukuumadda dan qaran waxaa ka go'an gabdhaha Soomaaliyeed in la ilaaliyo, gabdhaha Soomaaliyeed in wax la baro, gabdhaha Soomaaliyeed dhaqaalahooda in kor loo qaado, xuquuqdooda aasaasiga ah iyo xuquuqdooda gabadhnimo ee Ilaahay siiyey gabdhaha Soomaaliyeed in la difaaco ayaa ka go'an. Shaqada marka la wada galay ee aan wasiirro wada noqonnay, runtii gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ugu kartida badan weeye, kuwa ugu shaqada badan weeye, kuwa ugu musuq maasuqa yar weeye.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindiso sharciyeedyo uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka argagixisada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen sharciga la dagaalanka argagixisada, sharcigaas oo ay soo gudbisay Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Sharcigan ayaa maray dood adag oo xildhibaanada golaha ay ku sameeyeen akhrinta koowaad, akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad, oo ugu dambayn maanta hab gacantaaga ay ku codeeyeen inuu ansax yahay sharciga la dagaalanka argagixisada. Shir guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta sharciga la dagaalanka argagixisada oo ay ansixiyeen Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in sharcigaasi baarlamaanadii 10aad iyo 9aad.
Aamus 7, diidda 3, 133na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax sharciga hindisiyaasha la dagaalanka argagixisada. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa ugu mahadceliyey Golaha Shacabka ansixinta sharciga la dagaalanka argagixisada.
Maanta waxaan ku guulaysanay inaynu sharci u samayno lagula xaalo nimanka dhagarqabayaasha ah ee xalaalaystay dhiiggeenna iyo hantideenna. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddida arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada iyo amniga oo noqday guddidii qaaday koobka ansixinta sharciyadii loo keenay. Waa marka sharcigan lagu daro golaha shacabka, waa sharcigii shanaad ee aad ansixiseen. Sidaasi darteed ammaan iyo mahadaan la soo koobeyn ayaan inii soo jeedinayaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Intaasi dabadeed Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday islamarkaana hab gacantaag ah sidoo kale ku ansixiyey sharciga ilaalinta deegaanka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Guddoomiyaha Guddiga Khayraadka Baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid ayaa ka mahadceliyey, iyadoona sidoo kaleente uu ka mahadceliyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya ansixinta sharciga ilaalinta deegaanka.
Batrool markii lasoo saarayana waxaa ka dhasho wax la yidhahdo environmental impact ayaa ka dhasho. Waxa keliya ee shirkadaha batroolka ku howlan ama ka howlgalaya xanibaya ama xandadaya ama xadidaya inaysan dhibaato geysan, hadday ku xadgudbaanna xukunkii iyo halkii maxaan ku rahdaye magdhoway ka bixin lahaayeen sheegayo waa sharcigan.
Sharcigaani waa sharci aad iyo aad noo anfacaya dhammaanteen. Waa mid caafimaadkeena ka shaqaynayo, wanaagga deegaankeena ka shaqaynayo, waa mid loo baahan yahay, ummaddan ay u baahan tahay. Sidaa darteed guddoomiye iyo xildhibaano, aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin sidii wanaagsaneed aada ugu codayseen.
Intaasi dabadeed waxaa la guda galay ansixinta, iyadoona hab gacantaag ah loo ansixiyey sharciga dhowrista xogta oo ay soo gudbisay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Jeego oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta ayaa xildhibaanada ka codsaday, ugu dambaynna ugu mahadceliyey sida ay u ansixiyeen sharcigaasi.
Sharciyadan muhiimka u ah dalka ansixinta ay maanta ay sameeyeen, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa sidoo kaleente ka mahadceliyey ansixinta sharciga dhowrista xogta wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya Jaamac Xasan.
Xildhibaanada sharafta leh, sida habboon ee runtii aan kala harka lahayn ay u ansixiyeen sharcigan maanta.
Sharcigani waa sharci baahi weyn loo qabo, qof kasta oo wataniya muwaatini uu dareemi karo baahida aynuu qabno iyo wanaagga uu leeyahay. Amnigeenna iyo dhaqaalaheenna iyo nolosheenna iyo sharafteenna waxaa saldhig u ah in la uruuriyo oo la ilaaliyo qofka xogtiisa shaq Soomaaliga ah. Haddii xogtaada la ururiyo, waxaa urursan sharaftaada.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Puntland ayaa dil toogashaa ku fulisay 13 qof oo lagu helay inay ka tirsanaayeen Daacish iyo Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray Xasan Heykal.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Puntland ayaa maanta oo Arbaco ah waxa ay xukun dil toogasho ay ku fulisay 13 rag ah oo la sheegay in lagu helay inay yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish, ayna gudaha Puntland ka geysteen dilal qorsheysan iyo qaraxyo. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa xukun ku riday askar lagu eedeeyay inay dilal geysteen. Fulinta xukunkan ayaa waxa ay ka kala dhaceen magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa lagu toogtay 5 xubnood oo lagu helay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, kuwaas oo horay dilal iyo qaraxyo uga geystay xaafadda Wadajir ee dhanka Galmudug. Halka magaalada Garowe, caasimadda Puntland, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogasho ah ku fulisay Shubayb oo sanadkii 2016kii lagu qabtay dagaalkii Suuj iyo Garmaal oo ay ciidamada Puntland kula dagaalameen Al-Shabaab 2016kii, kaas oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida horey ay cafis ugu fulisay, kuna soo laabtay magaalada Garowe isaga oo dilal hor leh ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halka sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland maxkamadda ciidamada qalabka sida sida ay sheegtay ay ku toogatay xubin ka tirsan Daacish, kaas oo magaalada Boosaaso dilal qorsheysan ka geystay, qaybna ka ahaa qaraxyadii ka dhacay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay saxiixay amarka dilka 13kan xubnood ee maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta ay xukunka ku riday. Horey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayay sidan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida dilal iyo weliba xukun maxkamadeed ay ku riday, kuwaas oo falal qaraxyo iyo sidoo kale dilal isugu jira ka geystay magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee haweenka. Warkan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo dirtay Shukri Ismaaciil Axmed.
Munaasabadan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka Koonfur Galbeed. Waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiirka haweenka, xubno ka socday labada gole ee Koonfur Galbeed, ciidanka ATMIS, haweenka ku jira militariga iyo asluubta, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha haweenka, ururada u dooda dumarka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha haweenka gobolka Baay iyo haweenkii ka kala socday qeybaha bulshada ayaa goobta ka hadlay.
Geedka feestadii haweenku iidoysidahayna haddii una haween ana dunida oo dhan mayla raayus, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, eed iyo eed way hanka xambaliyeeyay soo dhaweynta munaasabadda.
Roogne mayla raayso maadaama dadkii baayaalka gaarka ee gabay uneena oo dadkii inka tabar yaraayanka nuglaay uneena geeg may baa ugu qiib galnay mayla raayso ururka haweenta maalintii oo lakaasumay una may beenaa dad oo isku nugul, isku tabar yar, isku kashagsan bilaantii oo migasho boorturanba, maadaama bilaan hortaba tabar yarayti haddana unana jarna.
Waa maalinta aan ka sheekeynayno horumaradeena iyo guulaha aan ka gaarnay sanadka lasoo dhaafay iyo sanadka hadda soo socda qorshihiisa. Runtii way ku mahadsan tahay wasiiradda haweenka sida wanaagsan nooga soo agaasintay.
Labada gole ee Koonfur Galbeed, la taliyaal iyo sarkaal ka socday hay'adaha ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo samafalka ayaa munaasabada haweenka ka sheegay muhiimadda maalintan haweenka u leedahay, iyagoona u muujiyay dhiirigelina. Shirkadaha qaar sida Hormuud ayaa haweenka u ballan qaaday inay horumarkooda qayb ka qaadanayaan.
Xaqiiqdii qiimaha hooyada wax la soo koobi karo ma ahan. Mar walbana waxaa waaye waa Shay aada iyo aad annaga nagu weyn, bini aadamkan ugu weyn. Hooyo la-aan adduunkan lama joogeen, horumarna lama gaareen. Wax kasta oo horumar la sameeyena hooyaa qeyb ka ah.
Marka mar kasta annagu waxaan garab taaganahay mataqaanaa inaan la shaqayno wasaaradaha kala duwan, weliba khaasatan wasaaradda haweenka. Intaas baan kusoo gabgaynaya, aad bay u mahadsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Marwe Fahiime Cusmaan Cumar ayaa maalintan haweenka ka hadashay.
Mar walbo waxa u horseeda waa haweenka. Haddii la dhaho nabadda, haddii la dhaho waxqabad, haddii la dhaho hogaan, run ahaantii haweenka Afrikana si gaar ayay waxay u yihiin haween geesiyaal ah oo dulqaad badan. Waxaan si gaar u leeyahay haweenka Afrika idinkana hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin farxad weyn ah oo aan isu imaanay inaan ku damaashaadno oonu dabaaldegno maalinta haweenka Soomaaliyeed, haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Run ahaantii farxad weyn weeye. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalintan alxamdulilah sanadkan nagu soo gaarsiiyey nabad. Sanadka horena meeshii aan fadhinay aan haddana maanta Ilaahay nusaqiray inaan ku qaadano.
Munaasabada gabagabadii waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Marwe Shamse Maxamed Yarow, waxayna ka sheekaysay maalintana.
Khudbad dheer ma jirto. Hooyada ammaanteeda iyo waxay gasho iyo waxay guddo meeshaan laguma soo koobi karo. Hambalyaa idin leeyahay, hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa cimri dheer, cibaado suuban hanagu gaarsiiyo.
Sanad walba maanta oo kale 8-da Maarsa haweenka ku nool Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga dabaaldega maalinta caalamiga ee haweenka. Sanadkan wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed waxay munaasabada halkudhig uga dhigtay horumarinta haweenka maanta si loo helo mustaqbal beri. Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Musharax madaxweyne Jubbaland Aadan Afey Maxamuud ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Kismaayo, isagoona ka hadlay xaaladda gobolkaasi Gedo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan dhowr qodob taabto oo aan isleeyahay waa muhim. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisii Kismaayo uu tegey. Waxaan rabaa inaan arrimaha Jubbaland iyo doorashadeeda iyo mustaqbalkeeda inaan dhowr ere ka idhaahdo. Kadibna waxaan rabaa inaan gobolka Gedo aan u tallaabo oo aan iyagana wax ka taabto arrimihii ka taagnaa oo ay ka mid ahaayeen dhaqdhaqaaqyadii iyo buuqbuuqyadii ka taagnaa iyo dadkii la dildilay madaxda ahaa. Iyo haddii aan ku hormaro qodobka hore, waxaan ognahay in Jubbaland ay waxweyn ka qasan yihiin. Doorasho ka dhacday Jubbaland oo Kismaayo ka dhacday oo weli si xor iyo xalaala u dhacday ma jirin, qof walbana wuu ogyahay, waana ka dhereegsanahay dhammaanteen. Markastoo doorasho dhacdo wax u eg ay dhacaan oo la boobo, madaxweyne Axmed Madoobe uu madaxweyne ku noqdo oo ku boobana, waxbaa ka qasmayay Jubbaland fara badan. Tii ugu dambeysay oo 2019kii dhacday bisha August, waxaa ku tegey Jubbaland oo kala go'day oo Gedana gaar u istaagtay, Kismaayo keligeedna ay soo hartay. Waan ka dignay waagaas iyada ah. Waxaan ka mid ahaa murashaxiintii joogta Kismaayo oo ka hadlaysoo lahayd war doorashadan ha la saxo si ay ummaddu isugu yimaadaan, oo deegaankaas waa deegaan barwaaqo ah, dad wanaagsan baa degan oo Soomaaliyeed, Soomaali waa ku dhan tahay, xuduuduu haystaa, waa waddan barwaaqo ahe. War electionkan aan ku heshiino, kii Ilaahay uu qadarayna ha qaato, kii kaloo dee aan loo qadarina dee kan kale ha caawiyo, garab ha siiyo, laakiin broseska aan saxno. Broseska waa tii la diiday in la saxo. Saddex ii soo bixi, mid baan kala baxayaa, saddex ii keen, odayaasha dhaqankana la iska qorto. Dhibkay dhashay iyo intii dad ku halaagmay iyo dagaaladii ka dhacay Beled Xaawo isdaba yaalyaalay, wixii Kismaayo dad lagu halaagay, kala gu' iyo dhaco siyaasadeed waa ka warhaynay, foolxumadii keentayna waa ogeyn. Now bishan August 22-keeda waa xilligii uu dhammaaday ama uu dhammaan lahaa weeye teeramkii xoogga uu kusoo qaatay Axmed Madoobe. Hadduu ku egyahay, August buu ku dhammaanayaa. Haddana waxaa ka haray wax ka yar 5 bilood baa ka dhiman. Wax process doorashana ma muuqdo, ku darsina uma malaynayo maanta qof Soomaaliya joogo oo siyaasad ka sheekaynaya inuu hadda yidhahdo waxbaan ku darsaday laga aqbalayo. Examplekeedii waa haynaa.
2021, 22 wixii Soomaaliya ka dhacay iyo magaalada Muqdisho iyo rafaadkii doorashada ku darsigeeda ah wixii ka dhashay waa arkaynaa. Ma rabno inuu qof dambe marka uu ku hamiyo ama uu maskaxdiisa geliyo waxbaan ku darsanaya. Taas waa warning aan oga degayno Axmed Madoobe iyo tiimkiisa. Ku darsi wax la yidhaahdo yayna maskaxdiina ku soo dhicin. Waxaan taas ku kabayaa oo keliya in dadka reer Jubbaland oo dhan, gaar ahaan reer Gedo, inay iyaguna ay niyad sami kusoo dhoweeyaan wadahadalka, si qurux badanna ay u dhigaan, maadaama ay well experience yihiin, ay aadna ula socdaan wixii hore dhacay. Then ha isu diyaariyaan doorashada qaabkeedii, processkeedii inay la qaabeeyaan madaxweynaha. Wixii logic ahoo shaqaynayana laga wada hadlo, wixii aan shaqaynayna la iska tuuro. Intaasaan uga gudbo. Waxaan usoo gudbayaa Gedo. Gedo waxaa ka taagan arrimo isdaba yaalyaalo oo soo bilowday ilaa bishii December, ilaa wiig ka hor isdaba socsocday baa jira, oo ka soo bilowday dilkii taliya Bakaal Kooke, Allah u naxariisto, Luuq lagu dilay oo bam lagu qarxiyey, dilkii taliya Maxamed Aweys oo isna bam lagu qarxiyey oo Beled Xaawo lagu dilay, dilkii wiil ka mid ah tuhmanayaal loo soo qabtay dilkaas Maxamed Aweys oo isna lagu dilay Doolow. Intaas qulqulataha dhacday. Waxaan rabnaa marka dowladda Soomaaliya inay si fiican keeskaas ay ugu fariistaan. Dadku bulshadu waa kacsan tahay, shirar iyo wadahadallaa socda. Annagu waxaanay siyaasiyiintii deegaanka u dhalatay kana warhaysay waxa meesha ka socda, aad iyo aadna xoogaal ugu ah. Waxaan markasta annagu diyaar u nahay inaan dowladda iyo shacabkaas wixii ka dhex jira aan xalkiisa la raadino.
Howlgalla ay sameeyeen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo taliyaha ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaa lagu qaaday isbaarooyin yaalay qeybo kamid ah Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Yaasiin Mahdi.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu sifeynayey jidgooyooyin ay dhigteen maleeshiyaad waddada isku xirta Cadale iyo Muqdisho. Howlgalkan ayaa sameeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay wehelinayaan taliyaha ciidamada booliiska Hirshabelle, taliyaha ururka 12aad ee qaybta 70aad ee xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo weliba kuwa Hirshabelle. Howlgalkan ayaa imaanaya kadib cabasho ka timid dadka shacabka ah ee isticmaala waddooyinkaasi, taasi oo ahayd in lacaga baada looga qaado gaadiidleyda ku safarta waddooyinka mara degmooyinka Raagaceele, Warshiiq iyo weliba Cadalle. Taliyaha ururka 12aad ee qaybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidamada booliiska Hirshabelle Xasan Dhixsow Xasan ayaa ka hadlay la hadlayna isbaaraleyda.
Waxaan ku jirnay waajibaadka guud oo la dagaalanka cadowga argagixisada ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaan ku guda jirnaa, moogtaa cadowgu waa fara badan yahay, halka ku dilaya oo dagaalka xabadda kugu dilaya ummadda dhibaateeyey. Waxaa la mid ah asaguna halka gudaha isbaarooyinka shacabka wadooyinka maraya ku dhibaatayha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa maanta waa ilaa dhowr maalin waxaan ku guda jirnay shaqooyinkaas. Waxaan tagnay Geelgub ilaa Xamar, meel kastoo waxyiileen cagtaan soo marinna waa qaadnay.
Halkaan u imaanay isbaaro inaan qaadno. Waxaan ka soo bilownay Ceelcadda ilaa iyo hadda waxaan ilaa Ceelcadda ilaa iyo Geelgub, wax allaale wax isbaarayiil waa qaadnay. Hadda isbaarna waxaan u malayhaa dowladda Soomaaliya waxay ka soo saartay go'aan sharciya ka soo saartay. Macal madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay sidaad ogtiinba. Waxaana lagu tilmaamay isbaaro inay la mid tahay shabaab iyo isbaaro inay isla mid yihiin. Ninkii jid qaadicul dariiq jid taagan inuu la mid yahay shabaabka oo loola dagaalamaayo sidii loola dira shabaabka. Waxaan leenahay marka dadka isbaaradaas ay u tiilay in sida loo qaada ay ahaato. Waxaan diyaarinay ciidamo isku dhafoo loogu talagalay inay waddooyinka ay ka shaqeeyaan, loogu talagalay inay isbaarada ay ka shaqeeyaan. Ciidamadaasoo hadda ay qaar ay socdaan. Waxaa kaloo jira iyagunoo ciidamo kaleetoodoo noo imaan doona ou taliyaha xoogga uu ballan qaadiyo horin oo ugu talagalay in isbaaro lagu nadiifiyo, iyaduna way jiri doontaa.
Axmed Mayre Makaraan oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada ayaa sheegay inaanan la aqbali doonin in dhac iyo weliba baad laga qaado gaadiidleyda isticmaasha waddooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu gaadiidleyda ugu baaqay in aysan bixinin lacagahaasi ayna soo sheegaan ciddii dhibaatayso.
Bacdasalaan, maanta waxaan maaragtay iyo maalmahan ku guda jirna, sidii horeba loo sheegay, in wadooyinkan isbaarooyinka ka jira aan maaragtay wax ka qabanno oo u soo baxnay ilaa Xamar ilaa meeshaan aan u soconnay. Waxay ahayd in isbaarooyinkaas laga qaado waddada. Waxaan rabnaa muddo badan muddo badan ayaa isbaarooyinka soo naqnaqdeen inta la qaaday. Waxaan rabnaa hadda kadib waxay gaartay madax ilaa majay gaartay. Waxaan rabnaa madax dhegelhow maqal waay. Qofkii maanta intaa wax ku maqli weyso ama intaa loo sheegaya maaragtay ay waxba u arag, beri mas'uuliyad darrada ka timaada iyadaa dusha saarayso. Waxaan rabnaa isbaarada waa cudurka labaad oo markii Shabaab laga yimaado cudurka labaad oo ummaddan haysta waa. Waxa aan ka shaqaysan weyno cadow aan kala dagaali weynay kow ka taaxatee. Barkee ninkii asgariga ahayoo la rabay inuu cadow iska dhacsho ama furuntii laga sugayo hadduu jiro meel, ama ninkii maaragtay deegaanka ahayoo la rabay inuu ummad gurigiisa iyo dantiisa qabsado hadduu jidkii ummaduu rogo, wax loo dul qaadan kara maahan, wax la fiirsan karana maahan. Waxaan rabnaa hadduu ciidan yahay iyo hadduu qof kaloo shacaba yahay iyo nuucow kastuu yahay, jidka ninkii joogsada hadda kadib waa cadowga ummaddan.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Eeqalfa, Universal TV, magaalada Jowhar.
Maamulka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa ka hadlay in waxbarashadii ay bilaabeen. Warkan waxaa Boorama nooga soo diray Xuseen Caateeye.
Gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka bulshada iyo arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye oo ku sugan xafiiskiisa ayaa maanta shaaca ka qaaday in waxbarashada teeramka labaad ee jaamacaddu ay si habsamiya u bilaabmatay, amniga magaaladuna uu yahay mid buuxa oo aan welwel ku lamaanayn. Waxaana isagoo fariintani u diraya guud ahaanba ardayda jaamacadda iyo gaar ahaanba waalidiinta uu halkaasi ka sheegay.
Waxbarashada jaamacaddu waxay bilaabantay 1da Maarij ayay si habsamila u bilaabantay, wayna socotaa. Sidaad ogtihiin, jaamicaddan waxaa dhigta arday ka timaada walba oo Soomaali laga hadlo ayay ardaydani ka timaadaa. Waxaa jira oon halkan kaga faa'iidaysanayaa waalidiin ku nool gobollada qaarkood oo welwel ka haya ardaydooda dhigata jaamicaddan Camuud, walaacna ku beerta. Waxaan u sheegaynaa waalidiintaasi, waxaan leenahay ardaydiinii ama caruurtiinii jaamicaddan Camuud dhigataa waxay ku jirtaa gacan aamina. Walwalka iska daaya, walwalka iska daaya. Magaalada Boorama ardayda jaamicadda dhigataa gacantayaday ku jirtaa oo gacan aamina ah. Magaalada Boorama ay degantihiina waa magaalo nabada, dadka deganina waa dad jecel nabadda, waa dad ilbaxa oo ilbaxnimadaasi jiilka jiil ay iskaga muxuu ahaa ay iska dhexlayeen. Magaalada Boorama waa magaalada aqoonta, dadka waxbarashada jecel ayaa degan magaalada Boorama. Argoos wax la yidhaahna lama yaqaano, argoos wax la yidhaha iyo aano wax la yidhaha ma jiro. Waa dad diinta fahamsan. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Waa dad diinta aqoonsan weeye. Magaaladu waa magaalada ugu nabada badan Geeska Afrika. Taas waa taa.
Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu farta ku fiiqay shakhsiyaadka qurbajoogga u badan oo uu ku tilmaamay inay baraha bulshada ku baahiyeen warar aan saliya raad toona lahayn oo ay ka been sheegeen Boorama iyo Jaamacadda Camuud. Waxaana uu tilmaamay in borobogaadadaasi laga foojignaado. Waxaana uu mar kale yidhi:
Waxaad moodaa social mediahu inuu beryahan nagu soo yar wajahan yahay oo magaalada Boorama iyo jaamacaddaba uu ku yar wajahan yahay ayaad moodaa, kuwaasoo ay wadaan dad dan leh, dad dan leh oo ama waddankaa joogan ama dibaddaba u badan, laakiin waxa ay sheegayaan ayna run ahayn, xogogaalna ayna u hayn, ee waxay doonaan ku iibinaya laykaisaar ay leeyihiin waa wada been. Taasna waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Magaaladu waa nabad, magaaladu waa nabad, Boorama waa nabad. Ardayda jaamicadda ku jiraa gacan aaminay ku jiraan. Ahlan wasahlan, ninkii waxbarasho rabaa ha soo dhowaado.
Ugu dambeynaya guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka bulshada iyo arrimaha ardayda ee jaamacadda Camuud, Brofesor Diriye, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu ka warbixiyey halka ay marayaan mashaariicda horumarineed ee kaabayaasha waxbarashada ee jaamacadda Camuud, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waxaan wadnaa, sidaad u wada og tihiin, waxaanu wadnaa kaabayaasha jaamicadda oo u horeeyo xaydaanka ama dayrka jaamicadda. Kadib kolkaan aragnay inaad magaaladii u soo dhowaanaysa jaamicadda, ayaan jeclaanay inaanu dayr ama xaydaan kaga samayno. Xaydaanka dherarkiisu waa 7 kilomitr. Waxaana arrintaa iska kaashanaya ardayda dhigata jaamicadda iyo kuwii hore u dhigan jiray iyo shaqaalaha jaamicadda ayaa iska kaashanaya. Gabagabo ayuuna ku dhow yahay, waa gabagabo, 80% baanu samaynay, in yar baa dhiman. Waxa kale oo han wadnaa dhismo ka socda kuliyadda caafimaadka oon u kordhinayno oo isaguna ku dhow gabagabo. Waxaa kaloo noo qorshaysan hoolka weyn ee jaamicadda oo qaadaya 5000 oo arday. Waxaa kaloo noo sii qorshaysan laboratoriyo badan inaan samayno. Waxaa kaloo noo qorshaysan aqladii ay seexanayeen ardayda.
Xuseen Cateye Gafna, Universal TV, Borama.
Guud ahaana warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waanaga intaa.